Dhalinyaradan dhoolatuska ballaadhan kusoo bandhigaysa magaalada Berbera oo arday ka mid ah ardaydii loo soo carbiyey mashruuca dhalinyaradii shaqo qaran ugu jirtay gobolkaasi Saaxil, waxaana si wadajira u soo dhoweeyey maanta maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horreynba halkaas waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadacad iyo Marwada Rooda Axmed Yaasi oo ka mid ah hooyooyinka gobolkaasi Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu galabta halkan albaabka hore ee Berbera ku soo dhowaynaynaa dhallinyartii shaqo qaran ee ka soo baxday dugsigii carbiska Dararweyne. Qaadateen sidaad sheegteen inaad ku warbixiseen, annaguna aan ogeyn, maxaan ku dhahday, carbiskii difaacii dalkaaga inaad difaaci karto berita haddii loo baahdo. Ma tihiin keliya arday ka soo baxday dugsiyada sare, waxaad tihiin niman jaamiciina. Aqoontii maadigiina waad leedihiin, tii difaaca dalkiinana waad soo barateen. Aad iyo aad baan runtii maanta taa ugu faraxsannahay. Qarankuna waa guulo u gaadhay. Waxaan hambalyada koowaad siinaynaa, insha Allahu, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maskaxdiisa ay ka soo maaxatay barnaamijkaasi.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, farxad ka duwan farxadihii hore, inaan maanta halkan ku soo dhoweynayno afaafka magaalada Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil, ee dhallinyaradii reer Saaxil ee shaqo qaran ee qaybtii gobolkan ka yeeshay. Runtiina ma garan karayo si aan ku sharaxo, yani expression aan ku sheego farxadda iyo reereynta dhammaantee naga muuqata, waayo waan garan karaynaa mashruucan bilowgiisii waxaa laga yaabaa dad badan oo shaki ka qabay inay jiraan, laakiin mashruucan wuxuu ka mid noqday mashaariicdii qarankan dowladdan Muuse Biixi Cabdi iminka uu hogaaminaya madaxweynaheena qaranku, mashaariicdii ugu mudnayd ee inoo fusha, ee inoo horgala, inoo suurtagala.
Kinina waa ku hambalyaynaynaa ardayda reer Saaxil, xoog baan u hambalyaynayaa. Ardayda reer Somaliland oo dhanna waa hambalyaynaynaa. Ardayda kale ee maanta gelaysana waxaan leenahay ku soo dhowaada. Halkan waa meel aad leedihiin shaqo qaran iyo xarunta maanta ay qoladaasi ka yimaadeen, idinkana waa idiin bannaan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Ista kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqani oo ka mid ahaa saraakiisha loo soo tababaray shaqo qaran, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka soo faa'iideen mashruuca shaqo qaran.
Barasaabkayga qaaliga ah oo isaguna ilaa intii aan hawshan ku jirnay nala socday, ilaa ambabaxaygii iyo soo dhoweyntaydii. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, muxuu ahaa, xogayaha gobolka oo isaguna nala joogay maalintii hore iyo maantaba. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Marwo Roode Axmed Yaasiin oo ah maamooyinka ugu wanaagsan gobolka Saaxil, ahna siyaasad aad u weyn. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Insha Allah qaybta labaad ee barnaamijka shaqo qaranna waxaan isleenahay siduu kan 3 bilood noogu soo dhammaaday inaan noogu soo dhammaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Gara, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.